Gurigooda inta kasoo tagay oo nin hotel la aaday oo gabar ah, gabadha waa inay cabsato. Waa horta dadka ayaka majnuun miya? Jaceyl kastoo qofkan haayo, gabadhu waa inay cabsataa ee xishootaa. Garoob ma ahan, naag ilmo dhashe ma ahan. Naagta garoobka ahaa loogu talagalay inay meel kasta lugta dhigto, free waaye. Haddii la kufsado, la xoogo, waxba ma kabdhacayaan, waayo garoob le waaye maho. Laakiinse gabar waa tii la ilaalin jiro waaye. Mase gabadhaha nooc kala imaada dartaan, gabdho kale ma imaadeen. Gabar waa midii aniga markaa gabar ahaa iridda ma ka degi jirin, meel ma aadi jirin. Marna gurigaana aadi jirin, marna gurigaana aadi jirin, mar intaa aadi jirin, mar intaa aadi jirin, meel dhan ma lii ogoleen. Markii nin liigu dara, liiga furay kadib, free aa noqday oo nin kale aa guursaday markaas kadib, oo ninkaas kale guursaday oo ilmo dhalay kadib, ee dadkan iga daba hareen oo ammaan la isiiyey oo operation aa noqdo oo lii qalqalay kadib, ee intii kale waa lii daba ordi. Haa, balka sheeg, aabahe markuu joogo, Ilaahu naxariistee, meel ma aadi jirin ba. Ani waa la yiraadi jiray, anoo weliba oo garoob ahaa markaas walaaha, oo nin liigu daray oo qasab liigu daray oo liiga furay. Markaas garooba ahay. Haye, meeshaa rabo ma aadi kartid. Oo maxaa ugu guursanaya ani? Inaa xornimo qaato. Guurkayga waxa ugu guursanaya waxay ahayd inaa dadkan dhan xornimo ka qaato oo xor aa noqdo, free noqdo. Laakiin gabar oo iska baxayso oo meel kasta iska aadayso free ah, beel waaye be, walaahi beel waaye. Intaan dhan ma mari lahayn baani. Ani waxa ugu guursanaya oo u dhadhalaya waxay ahayd inaan noloshayda aan xor u noqdo oo meeshaa raba aa maro oo meeshaa raba aa ka dhaco oo aniga naftayda aan mas-uul ka noqdo, aniga inaan mas-uul iska noqdo. Laakiin gabar hotel nin u kareynayso, aniga waa ii dhiman tahaba. Ani nin waa ka cabsi jiray. Ani waxaa hadda bahal noqdo waxay tahay waa markaa gabadhan dhalay. Gabadha markaa dhalay bahala noqday, laakiin markii hore waa cabsi jiray, nimanka waa ka baqi jiray oo nin keligiis xataa guri inaa iskula aragno waa ka cabsan jiray. Laakiin gabadha markaa dhalay waxaa noqday shabeel baa noqdaba, waayo qof walba qof aa ka cabsanaa ma lahayn. Laakiin markii hore waa baqi jiray, ani waa baqi jiray, waayo waxaa u baqa waxay tahay nimanka waxaa la dhihi jiray ha iska ilaaliysaan waaye, waxyaabo badan la sheegayaa. Marka gabdho iska baxayaanba oo hotel nin u kireynayaan oo haddana naaskii uu halkaas uu taagan yahay, naas oo saddex cunug, afar cunug ee soo dhuuqday oo soo dhuuqday oo shan nin, lix nin lasoo guursaday oo kale ah waaba meesha yaalee. Gabarnimo meesha ma taalee. Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Bismillah. Horta Soomaaliya midaa idin sheegaa, kiiskii maxaa la dhihi jiray Anfac. Horta Anfac waaba ayadu, maxaa la dhihi jiray, ilmo ma dhalin oo waa laga dareemayaa. Anfac inay hal nin guursatana waaba laga dareemayaa, mogtahay? Sababta waxa looga dareemaya waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, qofka aan ilmaha dhalin iyo qofka ilmo dhalay, naas lasoo nuugay iyo naasaan la nuugin isku mid ma ahan. Hadda Anfac oo kale haddee dhihi lahayd gabar ahay, waa ku qaadan lahayn oo macquuli a noqon lahayd. Laakiinse anigu gabadha aa arkay gabar ahay kuma qaatiin, waayo aniga aqliyaa leeyahay, garaadaa leeyahay, Ilaaha maskax isiiyey. Haddii ifan gabadhaas ay noqotay inay gabar tahay, laakiin waxaa waaye gabar waqtigeeda soo qaadatay oo reerkeedana kasoo qarin jirtay, iska baashaali jirtay, waxay rabtaba ha u qaadato. Aniga runta ah sidaa arkay waaye, sida anigu arkay unbaa sheegaya maho, waayo qofka biniaadamka wuxuu indhihiisa ku arko oo macalin u yahay uu sheegayaa. Ani dumara ahay, maxaa la dhihi jiray, gabar cayilan oo hilib leh oo maxaa la dhihi jiray caata a ahayn xataa aniga ah oo kusoo baxayba yaraanteedii ilaa iyo hadeertaan, ma garatay? Gabadhu markay gabar tahay, xataa hal nin markii oo soo maro oo ninkaas uu si fiican aysan isku arkin, waa caadi, naaskeeda sideeda iska ahaanaya, ma dhacaayo. Laakiin markii isticmaalka baashaalka badan, maxaa la dhihi jiray, taataabsiga tirada badan iyo waxyaabahaas, haddii saan loo tataabto naaska qofka, La tutuujinaayo iyo waxyaabahaas wuu ku jilcaya, wuu jilca. Ani wallaahi bilaahi, horta qofna maba ka yeelaayaba ani. Naas asagoo la taataabanin wuu dhacaya, qof aa ka yeelaya maleh, ama asagoo la dhuuqin oo dhacaya, qof aa ka yeelaya maleh. Ani markii aa yaraa, wallaahi waa necbanaan jiray, adduunka oo necbanaan jiray. Waxaa is dhihi jiray, waxaan maxaa waaye balaayada uf. Markaa garabsaha xiratid caadiuba kaaga soo muuqanaya. Markaasaa walaa ilmanimada way dhib badan tahay, markaa yar tahay aad bay u dhib badan tahay. Markaasaa gabdhaha oo iga waaweyn oo eedayaasha dhaleen, mid eedada dhashay waxay leedahay, "Naaya fiiri, ma rabtaa inuu waxaa kaas oo inuu iga dhacaa raba inuu dhaco, waayo waxaan waxishoonaya dadka mala hor istaagi kari." Shaamba qaaday dheysta, shaamba qaado, musqusha la gal, ee saan maanta dhan ku dhaqdhaq oo ku caadiyuu noqonaayo. Naa iga tag, bismillah, wallaahi bilaahi. Laakiin gabar saas ma aha, walaalayaalow. Gabdhaha magaalada koley inay saas yihiin, I don't know, laakiin gabar saa ma ahan. Xataa gabadhu hadday ilmo dhalin oo la guursaday bis, saa ma ahan. Haddii gabadha la guursaday, naaskeeda caadi waaye. Haddii laakiinse naaskan, haddii jirkan haddii la tataabto, wuu jilcayaa, laakiin tataabshadii laga badiyo qofka. Laakiin haddii aan la tataabanin oo qofki is ilaaliyo oo jirkiisa ilaashado, micnaha ma jilcayo. Naaskana haddii aan laga tataabanin, sababtoo ah haddii adiga aa nin guursatid xataa, waxaa waaye ninkan waa waqti inaad la qaadata u guursatay, soo ma ahan? Waa caadi, waa in haddii laakiinse oo wallaahi shaashada garaaca, commentiyada tiraban jooji, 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 aabaha cune, war jooji, karood ha ku dilay, jooji, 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 jooji. Haa, wallaahi yaabwa nayaada, joojiya commentiyadan. Gabdhaha magaalada joogo naaskooda oo dhulka maraayo, hala joojiyo commentiyada soo qorisiin. Wewe, hala joojiyo commentiyada. Naya Amira, kaalooyo. Walaalayaalow, foolxumo midii u dambeysay adinkaaba haysatiine, maxaa idin haayo? Yaa idinka foolxum? Naagahan adduunka kuwa ugu foolxumaaya meesha inti imaadaan ee waxay kuusoo qoraya foolxuma, dhaq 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 dhaq. War aniga dhegaysta, midaa idin sheego, dumarow, isku xushooda, xishood malihidiine, xishooda. Nimankii inaa gaadaana isku dayuusiin hadeertaan. Naagaha qaar way soo tolaan xataa, ma ogtihiin? Walaahi fiiri, midaa idin sheego, naagaha qaarkood waxay leeyihiin, waxay aadayaan dhakhtaray aadayaan, way istolayaan. Balaaya idin aragtay, inta dhakhtar tagto ay issoo toltolaysaa, waxay leedahay gabar baa ahay. Acuudu billaah. Naaga waxaa arkaysaa ilmahoodii inkiraayaba, ayagoo ilmo dhala ilmahooda inkiraaya.